Bismillaah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillaah, dhammaantiin meel kastoo dunida uga nooshihiin, Allah idinku barakeeyo, Allah idinku xifdiyo naftiina iyo maalkiina iyo awlaadiina iyo diintiina iyo sharaftiina intaba Allah xifdiyo. Bacda salaan, dhammaanteenba Allah xifdiyo. Bacda salaan, waa barnaamijkeenii Qiswa Dikr iyo walaashiin Filsan Cafiifa amba Mis Cafiifa saa u taqaaniin. Soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa dheexa gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Ahli Dikri ila qaybsadeen. Waxaan idiin wadaa maanta wiil, maasha Allah tabaarak raxmaan, qisadan wiila nala qaybsanayo ay ka bedelan tahay qisooyinkii hore gabdhaha nala qaybsan jireen. By the way, inta nagu cusub waxaan leenahay soo dhawaada. Barnaamijkan hadda aan wadno anaga waxaa la yirahdaa Qiswa Dikr, waxaana daadihinayo anigoo ah walaashin Filsan Cafiifa, waxaana ila qaybsanayo oon kasoo warinaya walaalaheena gabdhaha Soomaaliyeed. Ma ahan Carab, ma ahan cid kaleetood, ma ahan meel laga soo minguuriyey. 99.9% gabdhaha Soomaaliyeeda iska leh. I think inay ku jirto, maba umaleynaya hal Carab inay ku jirto macquul ah aan umaleynaya iyo laba iyo wax lamid ah, laakiin intaasoo sano 2018kii ilaa haddeertaan gabdhaha Soomaaliyeed qisooyinkoodii dikriga Ilaahay siday uga faa'iideen, siday uga baxeen murugada, qamiga, hamiga, ilma hooyooyin ilmaha ka xanuunsanayeen, hooyooyin ilmaha ka duurka ka galeen, hooyooyin maaragtay murug iyo tiraanyo iyo noloshooda, gurigooda iyo mustaqbalkoodaba dhibaatooyin ku jireen, gabdha maasha Allah awlaad raadis ahaa, intaba maasha Allah baarakallah. Ilaah waa nagu guuleeyay inaan ku maaragtay nimcooyinkii kheyrka Ilaahay helno. Waxaan noo gudagalaya qisada marka. Waa ka xumahay maadaama waqti dhan isku keen dambeysa intaanaan soo hormariyey, inkastoon jeclahay inaan qisada straight aan u bilaabo oonan meesha luqluq ka gelin. Qisadan wiil yar oo dhalinyara oo 22 jir ah aana la qaybsanayo oo Soomaaliyeed. Wuxuu yiri: habaryar, waxaan idinku soo biiray maaragtaye 2019kii, I think inay ahayd umaleynaa 2019, waqti dheer wiilkaa nala jooga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu yiri: qisooyinkiinan dhageystay aada uga faa'iiday, noloshayda dhanna waa isbedeshay. Aniga wuxuu yiri waxaan special dhageystay gabadhii oo 11-ka jeer Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku riyootay iyo kuwo kaloo ka badan. Marka waxaan go'aan soo dhaa inaan salliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam aan xooga saaro. Wuxuu yiri muddo 4 bilood ah aan maraayay, aan macnaha aan salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadda ii go'day aan akhrisanaya, huu yiri, aan ku wardinaa macnaha wardiga salliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Wuxuu yiri marka wiilkan walaalka ah ambaba waalidka u nahay intuu la egyahay gabdho badan oo teenager meesha iiga buuxaan, taas waa aan leenahay, aan u leeyahay wiilkan walaalkeena annaga maamooyinkooda habaryaashiisa ilaah barakay, Allah xifdiyo, Ilaahayna hoo saa'idiyo. Wuxuu yiri: habaryar, aniga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 4 bilood markaan ku wardinayay noloshayda total way isbedeshay. Waxaan la socon jiray ciyaal xunxun oo saqajaamiin ah, waxaan maaragtay noloshayda maxay ahayd low life aan ku jiray. Wuxuu yiri waxba ma qabsan karin, wax walboo dhan caajisa iga saarnay, noloshayda culeysa iga saarnay, waxbarashadii waan ka tegay, adduun oo dhan saas iga qasnayo dhah. Marka saliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam aan bilaabay, waxaan isku arkoo dhaa iimaan fara badan, xumaantiyon ka wiswiso oon ka cararo. Waxaan arkoo dha anoo saaxiibadii jaray. Waxaan arkoo dhahay anigiyo step by step noloshaydii usoo fariisatay, jaamacadeedii ku laabtay. Hadda wuxuu yiri heer meel ugu dambeyna marwaya, aad iyo aad iyo aadayna iimaankayga isku bedelay. Wuxuu yiri qalbiga wuu ii degan yahay, nolol mudma'inaan ku jiraa. Wuxuu yiri waxyaabaha kale aan ka faa'iiday waxaa kamid ahoo dhahay barakada, wax baraka aad wax walba Ilaah baraka iigu daray, xag dhaqaale iyo xag maxaa la dhahaye waxbarasho iyo xag iimaan iyo xag taqwo, iyo anigiyo kheyrka jeclaada oo xumaantiiba diiqad dareemayo dha. Markaan wax yar uun arko oo xumaan ah amaba nolosheyda aan dareemo inaan dhinaca u sikanayo, qalbiga wuu diidaa dhow kasoo laabanaya huu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana nolol waxaan ku jiraa dhahay aad iyo aad u fiican, habar macaan, maskaxiyan iyo mataqaanaaye isheeg qalbiyanba. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan u leenahay, muddo 4 biloodeen iyo maraysa dha saliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Maasha Allah tabaaraka raxmaan u leeyahay, habar yar macaan, guuleyso, guuleedna ha kuu dhashto, Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa kuu zaa'idiyo. Wiilasha yararka dhalinyarada ah ee asigoo kalaan waxaan leeyahay Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo astakfaarta yaa la moogaanin. Haddaa u baahantaha noloshaada inay success noqoto, qurux badnaato, isku filnaatid. Wiilkan wuxuu yiri, anigiyaa iska badaala, maba u baahnayo dha inaan dad ka daba orto, ma u baahn. Waa macnaha waxay siisay teenagernimadii ka saartay. Waa 22 jir, cunug yar aad u yar waay. Waxay ka saartay qafladii iyo kadaba orodkii iyo saaxiib saaxiibkii iyo waxyaaba maalayacnigii ka saartay. Wuxuu noqday cunug maaragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, asiga faquur isku ah, isku kalsoon, qalbiyan maaragtay u degan. Aanan ilmaha qaar haddee maanta ay saaxiib sameyn amba waxba sameynayno maba aaminsanin iyaga isku filayin, ma aaminsano. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, nolol qurux badan oo ku noolyahay hadda Ilaahay subxaana watacaala boqorka ah u saa'idiyo. Qisadan marro ila qaybsaday, waxaan rajaynayaa inuu gadaal noogu soo laabto, qisooyinkii dambena noola soo qaybsado insha Allah wixii ka dambeeyey. Kheyr iyo baraka dhammaantiin meel kastoo adduunka uga joogteen, fii amaanillaah. Wadanka I think inuu iga soo wacay Hargeyso. Kheyr iyo baraka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Reer Hargeysan halkaan ka salaamaya.